Wasiirkii hore Cabdi Siciid Faahiye iyo sidoo kale maayirkii hore ee golaha deegaanka ee degmada Saylac Maxamed Cumar Xadi oo maanta la hadlay TV-ga caalamiga ee Badda Cas TV ayaa waxa ay baaq u direen guud ahaan shacabka degan gobolada Awdal iyo Salal, iyagoona ugu baaqay inay maanta si mug iyo miisaan leh ay isku diiwaangeliyaan diiwaangelinta codbixiyaasha ee inagu soo food leh ee dhowaan ka qabsoomi doonto guud ahaan Somaliland.
Marka hore waxaan tacsi u diraynaa Allaha u naxariistay Cumar Cabdiqaalib iyo suldaankii shalay lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo Maxamed waan walaalanahay. Walaal waxaan leeyahay samiriya iimaan noolaba waa dhinte. Mujaahidkii kalena sidoo kale saddexaadna isna berri maanta la keenayana waxaan leenahay Ilaahay isagana samiriya iimaan haynaga siiyo. Saddexda ninba waan tacsiyadaynaynaa. Annagu waxaan ku sugan nahay iminka xaruntii gobolka Salal, degmada Saylac, oo baryahan oo dhanba waxaanu ku maqnayn kormeer dadkaan ku wacyigelinayno diiwaangelinta. Ilaa 10 cishaba waxaanu meereysanaynay ama aanu kormeeraynay ama aanu dadka ka wacyigelinaynay siday u qaadan lahaayeen diiwaangelinta. Waxaanu soo marnay bari iyo galbeedba, waanu soo marnay Lughaya iyo Saylacba, waanu soo dhammaynay goobihii doorashooyinka. Dadka waxaanu u sheegaynay laba qodobun bay ahaayeen. Dadka wixii isdiiwaangeliyey markii hore ee diiwaanka galay kuma jiraan 4ta cisho ee hore un baan lahayn. 4ta maalmood ee hore, 29-ka bisha ka bilaabmaya ee bishan aan ku jirno, waxaa isdiiwaangelinaya waa dadka cusub ee hore aan loo diiwaangelin. Dadkii hore isku diiwaangeliyey ama kaarku ka lumay ama waraaqda la siiyeyna, markay 4ta cisho dhammaadaan kadib ayay u doonanayaan ama Lughaye ama Saylac kaadharkoodii, ama doonaya inuu codka iska bedelo oo Karuure isagoo joogo inuu Cabdilqaadir oo kale codkiisi usoo bedesho ninka doonaya. Dee marka ay dhammaato 4ta cisho ayuu isagu soo bedelanaya, u tegayaa degmooyinka. Marka waxaan leenahay dadka guud ahaan meeshay doonaan baa joogaane gobolka Salal ku abtirsada ama ka footeeya ka isran ee intan jiidan Etoobiya iyo baddaba degan ilaa Jabuuti eriyadeeda, waxaan leenahay walaalayaal, ka soo qayb gala diiwaangelinta.
Maanta ka qaybgala, ka qaybgala, ma garatay, diiwaangelinta. Waayo annaga dowladnimo soo dirin, annagaa istirnay oo dadka yaga inaan wax ka dhaadhicino aan ugu talagalnay. Sidaa darteed waxaanu leenahay dadka kaga maqan, dadku reemihii bay u badnaayeen, marna waxay galaan dhinaca iyo Etoobiya, marna dhinaca iyo Jabuuti. Dadkii ka maqnaa diiwaangelintaas ee cirfaha ku kala maqnaa, dadkaasi ay yimaadaan, ka soo qayb galaan diiwaangelinta. Kuwaasi caado kuwa waa kuwa laga doonayo, siduu Cabdiba imika sheegayay, waxoogii qaataan diiwaangelinta. Sharci waa diiwaangelintu, waa waxa keliya degmadeennana kor u qaadaysa. Waayo dadkii haddaad diiwaangelintaadu yaraato, waxtarkaaguna way yaraanayaan, waxtarka dowladda kuu qabanayso. Dee meesha dadka badan baa ayaa loo tagaya. 4ta cishee ugu horeysa ee goob walba nin walba meeshuu iska diiwaangeliyey, meesha dee ugu dhow ayuu iska diiwaangelinaya. Waxaan naga codsanaynaa diiwaangelinta maanta inaad si fiican uga soo qayb gashaan, si xoog leh, si mug leh inaad uga soo qayb gashaan baan naga codsanaynaa.
Sidoo kale waxay jawaabo ka bixiyeen su-aalahan halkaasi ku weydiinay, kuwaas oo ka mid ahaayeen inay ka noqdeen shirkii jaraa'ida hore u qabteen qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, kaasoo ay ku sheegeen inayna marnaba ayna ka qaybgelin doorashadani nagu soo foodlay ilaa inta xukuumadda Somaliland ay ka jawaabayso cabashooyinka ku aadan diiwaangelinta iyo sidoo kale ilaa inta la furayo goobaha xidhan. Waxayna su-aalahaasi uga jawaabeen sida tan.
Waa run, 2005-tii anagii nidhi gobolka Awdal markii hanaloo qaybiyo Salal iyo Awdal saamiga, waa tina laga diiday, anaguna waa naga iscasilnay. Maanta waan gelaynaa, horena waan u sheegnay, diyaar baanu nahay. Agabkii iyo waxyaabihii aan ka codsanay commissionka waxaa ka dhiman iminka goobo badan oo aan soo marnay oo ay ka mid tahay Xuseen, muxuu ahaa, Camo Culus, hadduu Ilaahay kuu roo yahay, Laagta Marohda, afar shan meeloodoo bariga ah oo xidhnaa. Intaaba dadku weyna weydiinayeen, waanan tabaynaa. Populationkii ku noolaana meel laga diiwaangeliyo lama aha in la rara mooyaane. Dee 4 cishana cidi dadkaa ma rari karto. Kolkaa commissionka ilaa iminka waxaan ka codsanaynaa oo si sharaf looga codsanaynaa inay goobahaana dadka codbixiyayaasha u furaan, Kuwa aan sanaaduuqda goobaha lahaynen inay sanaaduuqda u geeyaan Xuseen iyo Axmed Culus iyo Kalabaydhka iyo waxaa degmada Saylac ka dhiman oo dhan iyo degmada Lughaya labadaba. Waxaan si mug looga codsanaynaa commissionka, hadday wax kala waayaan, inay A iyo B kuwaas waabay leeyihiin oo magacyadoodii iyo nidaamkoodii iyo farsamadoodii waaba leeyihiin. Barigu xadhig unbaa saaran, xadhigga inay boundka ka qaadaan. Aad baan commissionka uga codsanaynaa.
Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhagadrool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.